Wasalaam.
Ha bilow, ha bilowga miyaad bilowday mise waa tijaabi ahayd? Ha bes.
Marka diyaarta insha Allah.
Waa diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، halkan waxaan ku daraasayn doonaa insha Allah risaalo dhowr iyo 30 beyd ka kooban oo magaceeda la yidhaahdo Alxaa'iya. Alxaa'iya, sababta loogu bixiyey Alxaa'iya gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala haddii aan la yidhaahdo. Waxaanse doonayaa in aan dhaho manduumadani waxay ku saabsan tahay fanniga loo yaqaano fanulcaqiida. Caqiidadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah barashadeeda iyo fahamkeeda. Nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam 13kii sane ee uu Maka joogay waxa uu dadka u sharxayay waxay ahayd caqiidada iyo towxiidka. Bilaa caqiida waa bilaa islaam. Caqiidadana waxaad og tihiin qadiiman wa xadiidan, waagii hore iyo haddaba, waxaa laga geliyaa dadka muslimiinta ah tashwiish aada u fara badan. Haddaba manduumadani waa manduumo ama tix gabay ah oo soo koobi doonta min ummuhaati almasaa'il fi alcaqiida, caqiidada qodobada ugu muhiimsan ama hooyooyinka u ah ayay soo koobi doontaa. Manduumada waxaa iska leh, si aad si fiican ugu garataan, muxadidka weyn ee loo yaqaano Abu Daawuud. Waad ogtihiinoo sunanka waxaa laisku yidhahdaa Tirmidiga iyo Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga maalan. Abu Daawuud Ibnu Sulaymaan Ibnu Ashcath Assijistaani ayaa dhalay wiilkan. Waxaad garanaysaa marka inuu aada u horreeyey, waa waqti hore ah. Ninka caalimka ayaa dhalay, wuxuuna dhashay arag 230kii hijrada Nabi sal slam. Waa mutaqadim. 230kii hijrada nabiga ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 316kii hijrada nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Wuxuuna dhashay baan idhi 230kii hijrada nabiga sal, wuxuuna dhintay 316dii. Marka dhowr iyo 80 sano ayuu markaa ku dhintay. Idan waa dadkii hore. Manduumadani waxaa la yidhahdaa manduumatu alxaa'iya. Xaa'iya waxaa loogu bixiyey xarafka la yidhaahdo xa, soo garan maysaan, xarafkaasay ku dhammaataa baa laga wadaa. Haddaad fiirisaan beydka ugu horreeya: tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Soo xama. Wadin bikitaabi illaahi wasunan alatii atat can rasuuli illaahi tanju haye watarbaxu. Soo xama. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidaka daana alatqiyaau wa afsaxu. Soo xama. Sii wad ilaa ay ka dhammaato. Idan manduumada magaceeda waxaa la yidhahdaa Alxaa'iya. Waxaana iska labaanu nidhi Abubakar oo magaciisa la yidhahdaa Cabdullaahi, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibni Abi Daawuud ibnu Sulaymaan ibn Ashcaf ibn Isxaaq Asijistaani. Waxaana dhalay Caalimka muxadidka ee loo yaqaano Abu Daawuud ee kitaabka iskale Sunan Abi Daawuud. Muqadimo dheer markama bixina, insha Allah. Sheekha magaciisa kow, manduumada ciwaankay ku saabsan tahay ama booska ay ka hadlayso caqiide ah waa labo, sababta loogu bixiyey Xaa'iya iyo sheekhu waktigu dhashay iyo waktigu dhintay. Intaa way ku filan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Manduumada waxaa isku daya marka hore inaan akriyo saad isha ila socotaan. Yaquulu lmualifu raximah llah: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلقا قراءة، فإن كلام الله باللفظ يوضح، وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح، وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح، وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح، إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح، يقول ألا مستغفر يلقى غفيرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح، روى ذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد صلى الله عليه وسلم وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح، وإنهم والرهط لا ريب فيهم، أما للرهط والرهط ما فيها، وإنهم والرهط لا ريب فيهم على نجوب الفردوس بالخلد تصرح، بالنور بالخلد لبضرس، سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح، فقد نطق الوحي المبين بفضلهم، وفي الفتح آي للصحابة تمدح، وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامة عقد الدين والدين أفيح أو عقد، ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح، وقل يخرج الله العظيم بفضله من النار أجسادا من الفحم تطرح على النار في الفردوس تحيا بمائه كحب حميل السيل إذا جاء يطفح أو إذ. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن رسول الله للخلق شافع، وقل في عذاب القبر حق موضح، ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا فكلهم يعصي وذو العرش يصفح، ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح، ولا تكن مرجيا لعوبا بدينه ألا إنما المرجي بالدين يمزح يمرح يمزح ذاك. وقل إنما الإيمان قول ونية Wa ficlun cala qowli الnabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wataaratan bitaacatihi yunma wafi lwasni yurjaxu aw yanmi. Wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illahi aska wa ashraxu. Walaa takun min qowmin talahaw bidiinihim fatطcana fi ahli alxadiidi wataqdaxuu. Ida ma اctaqadta addahra ya saaxi hadihi faanta calaa khayrin tabiitu watusbixu. Horta manduumadani sida aanu akrinay waa manduumo cajiiba. Qofka fahmaya hadda wax badan buu ka fahmay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Mualifku waxaan rabaa intaan risaalada akrin inaan khulaaso yar aan ka bixiyo 2 daqiiqo. Ko, mualifku risaalada wuxuu ku bilaabay laba beyd oo muqadime iyo hordhaca, laba beyd oo muqadime iyo hordhaca. Labo, mualifku wuxuu ku xujisiiyey mas'ale la yidhaahdo mas'alatu kalaam illaah, Qur'aanka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay waxa inaan ka aamina ay waajibka tahay, iyo dadka xaqa gara maray waxay ka aamineen. Qodobka saddexaad, sheekhu wuxuu ka hadlay masale la yidhahdo masalatu tajalli, waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay mu'miniintu arki doonaan maalinta qiyaamo. Sheekhu wuxuu kaloo u gudbay sifaadka Alle tabaaraka wa tacaala uu xaqa u leeyahay ayuu qeyb ka mida ku ishaaray, waqul yanzilu ljabbaaru fi kulli laylatin, iyo wuxuu ku ishaaray waqad yunkiru ljahmiyu aydan yamiinahu, sifaatka Alla tabaaraka wa tacaala. Wuxuu sheekhu dhowr bayd kaga hadlay nusuulka Allah tabaaraka wa tacaala, yanzilu rabbuna kula leylati ila samaai dunya, nusuulka Allah tabaaraka wa tacaala buu kaga hadlay. Kadib uu sheekhu wuxuu kaga hadli doonaa masalada kale, masalatu asaxaaba, khaasatan, cafwan, casharatu mubashariina eesh biljanna oo 10 ah ayuu si khaasa sheekhu uga hadli doonaa. Masalada kale saxaabada oo dhan ayuu kaga hadli doonaa, waqul khayra qowlin fi saxaabati kullihim. Kadibna mualifku hal beyd buu ku soo koobi doonaa masalatu alqadaa walqadar, masalatu alqada walqadar, wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi diini aw caqdi diini wadiinu afyaxu. Kadibna qaybiyaadku geli doonaa oo qabriga iyo Munkar iyo Nakiir iyo xawdka ayuu halkaa ka geli doonaa, iyo qiyaamada dadka sida loo xisaabin doono, iyo shafaacada Nabiga sal ly slam iyo aqsaamteeda buu geli doonaa. Intaa markuu ka baxo ayuu sheekhu wuxuu noo sheegi doonaa niman la yidhahdo khawaarij oo dadka xaqdarro ku gaalaysiiya, dhiigga muslimiintana bannaysta ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Kadib wuxuu ka hadli doonaa qole ka soo horjeeda oo murji'o la yidhaahdo oo dhaa wax lagu gaalo marba haddaa laa ilaha illa Allah dhahdo alatuul adig iyo Abubakar isku meel baad jannada ka gelaysaan, abshir, saas ayay ku leeyihin. Kadib wuxuu sheekhu u gudbi doonaa tacriifka xaqiiqiga ah, qeexidda dhabta ah ee Ahlusunna waljamaca u yaqaanaan mas'alatu liimaan, waqul inama aliimaanu qowlun waniyatu wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu wayanqusu tawran bilmacaasi, iimaanku inuu siyaado oo nusqaamo cinda ahli sunna waljamaca. Kadib uu sheekh wuxuu radin doonaa kuna khatimi doonaa dadka cuquushooda ka hormarinaya naska, caqligooda ku miisaamaya diinta. Wadacanka aaraa arijaali wa qowlahu, rag buu u dan leh. Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu, walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Raggaasuu socda, raggaasan gadaal baan ka tilmaami doona insha Allah. Beydka ugu dambeey sheekh wuxuu dhihi doonaa gabaygan meesha ku qoran haddaad fahamto ole waad badbaaday adduunya aakhira. Ilahay badbaadaa weydiisanayna. Hadda waxaan dhihi karaa kitaabka waan dhameeyey, wasali allahuma wabaarik. Soo saas ma kitaabka waan dhameeyey dhinaca marka laga akriyo, laakiin warkaa wuxuu ka leeyahay warka oo koobanaya asagoo faahfaahsan. Hadda bal asagoo faahfaahsan aan galo. Labada beyd oo ugu horreysa maxaan idhi? Waa muqadimiya hordhac. Wuxuu yidhi mualifku raxmatullahi taala caleyh: Tamasak bixabli illaahi wattabic ilhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Tamasak buu ku bilaabay oo aqabso ayuha sunniyu, kaagan waddada nabiga doonaya inuu raaco, kaagan doonaya inuu Nebi Maxamed waddadiisa raaco. Tamasak wuxuu ka soo qaatay waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa, wuxuu ka soo qaatay wactasimuu bixabli illah buu ka soo qaatay. Tamasak bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Tamasak waa ficlu amrin, qabso. Haye, ictiqaadi, qalbiga ka ictiqaadi. Nacam, qalbiga ka ictiqaadi. Tamasak. Haye, waxaa la qabsanaya waa maxay? Bixabli illaah, xadhigga Ilaahay qabso. Maxaa laga wadaa? Sharcuhu baa laga wadaa, Ilaahay sharcigiisa. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Idan tamasak bixabli illaah, xabliga Ilaahay. Wactasimu maxaa ku xiga? Bixabli illaah, alcurwat alwuthqa. Waxaa loo jeedaa maxay? Sharcu Allah waa min alkitaabi almunazal, waa kitaabka Ilaahay ee la soo dejiyey, waa kitaabka Ilaahay la soo dejiyey iyo wixii Nabi Maxamed carabkiisa uu ku caddeeyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Maxaa laga rabaa? Alitibaac, altamasuk, kitaabka Qur-aanka ah inaan ku dhegno oon ku dhaqanno, qiraa'atan wa camalan wa tadabbura wa taxkiima, in asaga aan dastuuriya nolol ka dhiganno. Ilahay baa naga doonaya tabaaraka wa tacaala. Soo kokoobaya. Tamasak bixabli illaah, xadhigga Ilaahay almamduudu min asamaa waa maxay? Yaa waa Qur'aanka. Xadhig adag baa lagu tusaalaynayaa ama lagugu miithaalinayaa tacbiirka balaaqiga ah. Xadhig adag adigoo haysta bilcurwati alwuthqa, kitaabka Qur-aanka ah, foolashaa ku qabsa ila goosdambeedka ku qabsa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wattabic ilhudaa, wattabic waxaad raacdaa hee alhudaa, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sunnada nabigana raac. Alaa inii uutiitu qur'aana wa milahu macah. Qur'aan baa laysiiyey iyo wax lamida. Waa maxay? Waa sunnada Nabiga sal ly salam. Niman waxaa soo baxay qur'aaniyiin la yidhaahdo oo dhahaya waxaan Qur-aanka ahaynba waxba kama qaadanayno. Axaadiidana kayfa tusalli wa kayfa tasuumu wa kayfa tusakii wa kayfa taxuju, acmaasha see u ilaalinaysa. Qur-aanka waa aqiimu salaata miyaad ka badan ku aragteen? See loo rukuuci oo goorme la tukani oo see loo sujuudi oo maxaa la aqrini? Xay ku taallaa axaadiida Rasuulka sala Allah alay wasalam. Kitaabka Qur-aanka axaadiidu waxay caddaysaa Qur'aanka, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Idan wattabic ilhuda, sunnada nabiga waa inaad raacdaa. Sunnada nabiga waa inaad jeclaataa sal ly slam, waa inaad nabiga waddadiisa raacdaa, suluugiisii iyo dhaqankiisii, si wax u cuni jiray, si u labisan jiray. Ragga garhka sii daaya, culamaallahi, garhku waa sunnadii soo nabiga ma jecel sal slam. Sii daaya ayuha alikhwa garhka. Bas waxaa ka baqaysa in lagu dhawo irhaabi, waa barakubdheg, Alqaacida ma ka baqaysaa? Yaa maya, maya, ku dheg diintaada. Mu'miniinta Ilahi wuxuu leeya laa yakhaafuuna heesh lawmata laa'im waladii nafsu Muxamadin biyadihi, inuusan kugu dhacaynin ilaa wuxuu Alle kuu qadaray mooye. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajufat as-suxuf. Gowsdambeed ku qab sunnada nabiga sala Allahu alay wasalam. Wattabic ilhudaa ma aha garhka bas ah, suluuga iyo dhaqanka qofka muslimka ah, hadalka iyo ficilka wuxuu samaynayo o dhan, tasarufaadka nabiga lagaga daynaya. Laqad kaana lakum fii rasuul. Idan wattabic ilhudaa. Alhudaa wa alrashaad waddalaala. Idan faman tamasaka biddiini alqawiim, qofka diinta toosan qaata oo raaca sunnada nabiga sala alla alay slam, haye.
Hudiya ila asiraati almustaqiim wa ilaa jannaati alkhuluudi walnaciimi almuqiim. Waxaa lagu hanuuninayaa jannada lagu waaro, haye, waddada toosan oo ihdina siraat almustaqiim, soma iyo jannada lagu waarayo. Markuu dardaarankaa ku siiyey oo waa maxay? Altamasuku bilkitaab iyo itibaacu rasuul sal ly salam, ayuu rabaa hadda inuu bidcada kaaga digo. Walaa taku bidciyan. Taku, takunna waa sax, leedaasaa lagu jaray dhimala. Walaa taku ay walaa takun, ha noqonin, bidciyan ay saaxiba bidca, nin bidcoole ah ha noqonin, nin bidcada raaca ha noqonin. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal i weydiiso oo dhahdo: "Wadaadow, bidca maxaa laga wadaa?" Bidcada waa wax kasta oo diinta lagu soo daray, Nebi Muxamed iyo salafna ayna shaqo ku lahayn. Soo si gaaban maha? Wej cibaado ahaana loogu soo daray. Diyaarado iyo baabuur lagama hadlayo iyo ismaris cunto lamay. Waxa laga hadlaya waa cibaado, wax Ilaahay loogu dhowaado. Waayo, alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Cibaado walba daliil bay u baahan tahay. Ayi cibaado kasta oo Ilaahay loogu dhowaanaya maxay u baahan tahay? Ee daliilun ku tusinaya waxa inuu bannaan yahay. Markaas idan bidco waxaa la dhahaa wax kasta oo diinta lagu daray, cibaado ahaana loogu daray, oo Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay iyo rasuul iyo salafna ayna shaqo ku lahayn. Sawar fiican ma? Idan walaa taku bidciyan. Bidcaduna way fara tahay, aqsaam fara badanna way leedahay. Walaa taku ahaanin bidciyan. Dad badan baa bidca ku soo diray diinta oo inay weliba Ilaahay ugu dhowaadaan guluwi bay ku sameeyaan. Diintani way dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Khalaas, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Qofka dhaha anaa wax ku soo daraya, waxaa weeya sida Imaam Maalik uu yidhi, waa qof tuhmaya Nebi Moxamed inuu khaana risaala, inuu Nebi Maxamed risaaladii khayaaray. Nashhadu annahu qad ballaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa lihadihi alumma. Sala allahu calayka ya rasuul Allah. Waa dhammaystiray nabigu risaalada. Wax diinta lagu soo dari karo oo bidco ah, wa kullu bidcatin dalaala, baadi oo dhanna, bidco oo dhanna waa baadi. Qaar baa waxay dhahaan waxaa jirta bidca xasana. Xaggay bidca xasana kaga jirtaa diinta? Ma nabiga sheegi waaye oo maadoo miskiin oo waktiga yimid baale bidca xasana jirta? Bidca nabigu intuusa kala reebin wa kullu, xagga qawaacidda fiqiga iyo usuul fiqiga dadka garanaya waxay yaqaanaan kulludu waa min alfaad alcumuum, waa min alfaad alcumuum. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walbaahi baadi wey, baadi walbana naar baa u dambaysa. Walidaalika baa nabi sal slam xadiidka Caaisha: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu esh fahuwa rad. Qofka diinta ku soo daro wax aanan anagu shaqo ku lahayn, wejigaa lagaga dhufan. Riwaayo kale maxay leedahay? Man camila camalan laysa calayhi amruna esh fahuwa rad. Idan bidcada ha laga fogaado. Ittabicuu Cabdullahi bin Mascuud walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Raaca sunnada, bidcaha ku soo darina, wax idinku filan waad haysataan. Walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu, buu sheekhu yidhi. Waa maxay lacallaka tuflixu? Haddaad arrinkaa samayso, walle waad liibaanaysaa. Waa maxay arrinka la samaynayo? Altamasuku bilkitaabi waitibaacu rasuuli sala allahu alayh wasalam iyo altajanubu min albidaci waalqusacbalaati waalkhuraafaat. Ilaa intaan haddii laga fogaado, xaqiiqo waxaa ah inaad liibaanayso. Mafhuum mukhaalif maxaa laga qaadanayaa? Haddaadan saas samaynin, walla inaadan liibaanaynin. Aakharo markii la tago maxaa dhacaya? Cidda bidca ku soo darta wejigaa lagaga dhufanayaa. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay suxqan suxqa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, lacallaka ayuha alathariyu, midka sunnada nabiga raacayo, in tamasakta bisunnati, in tamasakta Bisharci alqawiim. Haddaad kitaabka qaadato, kitaabka sunna sal slam iyo sunnada nabiga sal slam, wamaa calayhi manhaju salafi asaalix, iyo manhajkii salaf asaalix ee toosnaa oo min ataabiciina oo taabiciina lahum biixsaan, waxaa weeyaan tuflixu, tafuuzu bidarajaati alcaaliya walnaciimi almuqiim fi carasaati alaakhira wa jannaati alnaciim. Waad liibaanaysaa. Maxaa yeelay culamadu waxay dhahaan kalimatu lfalaax, waxay dhahaan waa min alkalimaati aljaamicati likhayri dunya walaakhira. Waa kelimaadka kulansada adduun iyo aakhiraba, kelimaadka kulansada ayaa la yidhaahdaa. Ayib, muqadimada beytka labaad wuxuu yidhi: wadin bikitaabi illaahi waasunan alatii atat can rasuuli illaahi tanjuu watarbaxu. Wadin, din, daana yadiinu ay tacabad, waxaad Ilaahay ku caabudaa. Ha, wadin ay tacabad, waxaad Ilaahay ku caabudaa bikitaab illah, kitaabkiisa Ilaahay ku caabud. Maxaad ku caabudaysaa Ilahay tabaraka wa tacaala? Haddaadan kitaabkiisa ku caabudin, maxaad ku caabudaysaa? Ma kitaabo kaloo lasoo qooshqooshay miyaad Ilahay ku caabudaysaa? Maya. Tacabad ay wadin, waxaad Ilaahay ku caabudaa tabaaraka wa tacaala bikitaab illaah, kitaabkiisa Ilaahay ku caabud. Keliya miya? Wasunan, axaadiida rasuulka sal slam, jamcu sunna. Sunnada waxaa la yidhahdaa tacriifaad badan bay leedahay, laakiin markii cinda almuxadisiin waa maa saxa can الnabiy sala allah alay slam qawlan aw ficlan aw taqriiran aw wasfan aw min khuluqin aw khalqa, min khuluqin aw khuluqa, min khalqin aw khuluq. Wixii nabiga ka sugnaadaa la yidhaahdaa, ama hadal ama ficil ama waxa agtiisa lagu sameeyey ee uu qiray. Asma maxay leedahay? Nabiga waktigiisii oo Khaybar ah ayaan faras baanu qalannayoo hilibkiisaan ka dharagnay, nabiguna labadiisii indhood buu nagu fiirinaya. Taqriir baa la yidhahdaa. Xadiid xalaal wey faras, qofka arka faras ha. Ayib, wadin bikitaab illaahi wasunan, sunankana alle ku caabudo, sunnada nabiga, allatii sunankaasoo atat, atat bimacnaa jaa'at wa habatat, ku timid oo ka sugnaatay. Muxuu ku saarayaa? Alaxaadiid aldaciifa waalmawduuca waalmakduuba calaa nabiyina sala alla alay slam. Axaadiidta daciifka oma baahnin, kuwa nabiga lagu been abuurtayna oma baahnin. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidka waa mutawaatir. Mutawaatirka waxaa la yidhahdaa xadiidka ay soo wariyeen maa yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadib, dad ayna suurtagal ayna been isku raacaan. Xadiidkay soo wariyeen maxaa la yidhahdaa? Hada alxadiidu mutawaatir. Aaxaadii mutawaatir baa loo qaybiya axaadiid. Fan almustalax dadka yaqaanaa gartaa. Man kadaba calaya mutacamidan, qofka kasiigu been abuurtaa, naarta booskuu ku lahaa way u xaadxaadhan tahay, ha usii xaydxayto. Yaa way usii xaadxaadhan tahay, ha usii xaydxayto, ha usii diyaar garo. See Nabi Maxamed marka lagu been abuuran karaa sala allahu alay wasalam? Ya Nabi Maxamed see loogu been abuuran karaa? Haaruun Rashiid waktigiisiba nin zindiiqa buu soo qabtay, munaafiq ah, hala dila buu yidhi, axaadiida nabiga sal ly slam ku been abuurtay. Wuxuu yidhi: yaa Haaruun Rashiid, maxaad iga dilaysaa buu yidhi. Mataqaanaa inta xadiid een anigu jeebkayga ka dejiyey ee aan ku dhex daray axaadiista? Waa Lukac binu Lukac, Lukac binu Lukac. Ya xadaanii Axmed binu Xambal bin waxadaanii Yaxya binu Maciin. Labadu way fadhiyaan. Ya labadu way Axmed binu Xambalna wuu fadhiyaa, Yaxya binu Maciinna wuu fadhiyaa. Way isfiiriyeen. Warmadaa waxaan u sheegay may kaale buu yidhi: hada Axmed binu Xambal wa ana Yaxya binu Maciin. Yaa kuu sheegay xadiidka? Wuxuu yidhi: wax idinka doqonsan ma arkin adduunka, meeqa Axmed binu Xambal iyo Yaxya binu Maciin baa jooga? Halkaasuu ka baxay. Lukac binu Lukac oo Nabi Maxamed ku been abuurta waa buuxa meel walbaba. Marka axaadiida rasuulka la ilaaliyo. Dad baan axaadiidta nabiga ilaalinin.
Oo Nabi Maxamed ku been abuurta waana wax qalbigu uu la gelsho wey. Jacaylka nabiga dhabta ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa jacaylka nabiga sal ly slam ee dhabta ah? Jacaylka nabiga sala Allahu caleyh wasalam biabi huwa wa ummi ee dhabta ah waa inaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi oo asaga carabkiisa uu ka yidhi waxaan ahayn waa inaadan dhihin. Wuxuu Nabi Maxamed yidhi waxaan ahayn waa inaadan dhihin. Xadiidka daciifka culammadu xataa markale waa la deliishadaa, fadaa'il acmaal baa loo deliishadaa bay dheheen. Markii fadaa'il acmaal loo deliishanayay afar sharti ama shan sharti baa loo xidhay. Bal aqriya kutubta mustalax: an yandarija taxta asli macmuul, aayad qur'aana iyo xadiid waa inuu macnaheedoo kale uu leeyahay, anlaa yakuuna dacfun shadiid, waa inuusan dacfi adag uusan lahayn, wa an yurwaa bisiiqati tamriid, siiqa jira waa in lagu wariyaa, ruwiya, xukiya, qiila waa in lagu wariyaa, qofkuna inuu daciif yahay waa inuu sheegaa. Shuruud bay leedahay. Intaad halkaa iska soo hor istaagto mimbarkii nabiga sala alla alay slam inaad xadiid beena dhahda nabigaa yidhi, subxaanaka yaa rab. Cabdullahi baan wuxuu dhihi jiray: lowla sanad laqaala man shaaa maa shaa. Samaw lanaa rijaalakum, noo sheega dadka cilmiga ka qaataan, noo sheega dadka cilmiga idin bara, noo sheega u dhihi jiray. Samaw lanaa rijaalakum, lowla sanad, xadathanii, akhbaranii, amba'anii, sanad la yaqaano, cuduuliina kulligood. Awaluha asaxiix wahuwa matasal isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi, muctamadun fii dabtihi wa naqlihi, walxasanu macruufu turuqan rijaalu kasaxiixi ishtara. Kutub dhan baa laga dejiyey fanniga mustalaxa. Xataa nabigu markuu uu saxaabiga uu sheegay hadduu garabka saa uga taabtay ama uu muusooday, walmusalsalu qul maa calaa wasfin ataa lagu keenay, oo qofka markuu xadiidka warinayo siduu nabigu u qosli u dhoolla cadeeyo ama uu garabka oga taabto, shay walba waa la lowla sanad ma yeelayno in lagu been abuurta Nabi Maxamed sal ly slam, haddana lala sheegta jacaylkiisa sala alla alay slam. Ninkii sindiiqa muxuu ku yidhi? Meeqaa ku daray? Wuxuu yidhi: adigu xageed ka ogtahay? Buu yidhi, Isxaaq Alfazaari iyo Cabdullaahi ibn Mubaarak ma way dhinteen baad maqashay? Buu yidhi. Ma waxaa dhintay baad maqashay Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Abu Isxaaq Alfazaari? Miyaa dhintay baad maqashay? Buu yidhi. Sida xabadda tinta ah cajiinka markay gasho sida looga soo siibay kale looga soo siibayaa male wasakda iyo qusacbalaadka iyo qashinka axaadiida ku dartay. Hamoodin inaan la ogeyn, waa la yaqaanaaye. Sida xabadda timirta tinta ah cajiinka mululuq looga soo siiyo oo kale looga soo siinayaa male. Waa Haaruun Rashiid uga wada ninkaas. Inaa naxnu nazalna dikra, haye, wa inaa lowla diintani waa diin maxfuuda. Alummatu lan tamuut, ummadda ma dhimanayso. Limaada? Nabigeedaa Nabi Maxamed sal ly slam. Limaada? Kitaabkeedaa Qur-aanka. Limaada? Haye, wa aakhir lumma. Waad dhegeysan kartaan muxaadara la yihahdo ummaddu ma dhimanayso, alummatu lan tamuut, laakiin way xanuunsan kartaa. Idan wadin bikitaab illahi wasunan allatii heesh atat. Sheeg xadiidku daciif hadduu yahay, sheeg oo waxaa dadaa: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowti, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaani. Waa daciifa. Waxaa dadaa Abu Bakr ibnu Maryam baa ku jira. U cashay dadka. Waxaa dadaa xadiidka waa daciifo, Abu Bakr ibnu Maryam baa ku jira. Xadiidka waa daciifo, waxaa ku jira Ibnu Lahiica. Waagii madaxa lagu dhuftay kadib yaa kutubtiisuna ka gubatay kadib uu xadiidkan wariyey. Laakiin haddaadan garanaynin Ibnu Lahiica goorta xadiidka laga warin karo iyo goortaan laga warin karin, iyo inuu xifdigiisan ictimaadaynin ee kutubta ictimaadayey, kadibna kutubtii ka gubatay, kutubta markay ka gubatay kadibna haddaado xadiidkana wariyey, adeerta lagaa yeeli maayo. Ma wax xoogaa ka yar culus baa idiin sheegaya. Mafhuum. Idan wuxuu yidhi: wasunan alatii atat can rasuuli illah, ay habatat, jaa'at wa habatat, timid ee ka sugnaatay can rasuuli illaah. Wuxuu yidhi haddaad arrintaas samayso maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi tanjuu, waad badbaadaysaa, min alcadaab, min alfitan, min alkhuraafaat walbidac.
Waxaad ka badbaadaysaa horta waxa la yidhahdo maxay? Jahli horta waad ka badbaadaysaa, baadinimona waad ka badbaadaysaa, adduunyada weli joogaa ogaada, bidcanimona waad ka badbaadaysaa, fitanna waad ka badbaadaysaa, adduunyadana waad badbaadi. Tanju wa tarbaxu. Ribixa waxaa la yidhahdaa ra'sulmaalka waxa ka badan baa la yidhahdaa. Businessman baa tahay sooma? Meel baa kuu furan sooma? $100,000 baad meel gelisay sooma? Lafaa la dhahaa intaas. Ribixina waa wixii hee ka soo dhasha. Idan iska daa wax kale, faa'iidaad helaysaa waa janna. Laftaada waad badbaadisay, laakiin laftaada keliya mee, ribix oo janna ah baad helaysaa. Ma aha naftaada inaad badbaadis keliya, ribix baad helaysaa. Tanju, waad badbaadaysaa, min alcadaabi waalhalaagi waalfitan ayaad ka badbaadaysaa, waalribx, faa'iidana waad helaysaa. Ilahay kuwa hanugu daro tabaaraka wa tacaala. Ikhwa, labadaa bed waa muqadima iyo hordhac. Insha Allahu tacala darsiga soo socda ayaa halka ka bilaabi doonaa, halka ayaa ku dayna insha Allahu tacala maanta ka muqadime iyo hordhac. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran.